Guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen, oo ayagoo mahadsan markii dambena ay ka guureen. Waddankeena innagaa burburinay maanta, laakiin alxamdulilahi innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Maanta waa maalin qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina makaniyey inaan isugu nimaadno goobtan sharafta badan. Meeshaan waxay ku muujinaysaa inaan nahay dal burburay oo soo kabanaya. Halkani wasaarad bay ahaan jirtay, xafiisyay ahayd, waa lagu shaqayn jiray, meel qurux badan bay ahayd. Haddana sidan aan u ekaysiinay. Haddaan Soomaali nahay, innagaa burburinay, innagaa mushkiladdan keennay, waddankeena innagaa burburinay maanta, laakiin alxamdulilahi innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Marka waxay ku tusinaysaa un in aan nahay dad guuraya iyo dal guuraya oo ka yimid meel halisa oo samatabaxaya hadda. Sida ay gurigan insha Allah wakhti dhow kadib aan u arki doonno asagoo qurux badan, ayay nolosheennoo dhanina insha Allah ay wada qurxoonaan doontaa haddii Ilahay yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta aynu joognaa. Hay'ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen, oo ayagoo mahadsan markii dambena ay ka guureen, ay dowladdu dib u dhistay, oo haddeertaan wasaaraddii arrimaha gudaha aynoo dhow oon inaga fogeyn, oo ayadana guryo aad u qurqurux badan iyo bildhinno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, wakhti dhowna insha Allah ay ku soo guuri doontaa wasaaraddii. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maadaama ay concern garaynayso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadkiisa. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata, oo inay wax bartaan u socda, oo inay dalkooda anfacaan u socda, oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba. Waxay dowladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah in aan u diyaarinno waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan, maxaan ku dhahaa, laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskaxdooda dhisno oo aan fekerkooda dhisno, ayaan facilitieskii loo baahnaa ee ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaynu maanta dul joognaa insha Allah. Taasaanan ayaa dhismaysa. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda dadaalka dheer ay soo galeen. Waxay ka mid yihiin ama wasaaraddan ay ka mid tahay hay'adaha ay ku faanto xukuumadda Dan Qaran oo runtii successfulka la dhihi karo oo wax badan wax ka soo qabtay, laga soo bilaabay shahaadadii ardayga oo markay yimaadeen ay yidhaahdeen lacag maha, lagu soo xijisiiyo in ilaa 6000 oo macallin la qaato oo dowladdu ay shaqaalaysiiso, oo weliba lagu qaato hab online ah oo cadaalad ah oo ka duwan habka ay waayahan dambe shaqaalaheenna aynu ku qaadan jirnay, oo runtii hadda ay dowladda oo dhani kaga dayanayso oo meeshaa loo sii socdo xataa oo public sector reformkeenu uu halkaa usii socdo hadda Ilahay idinkiis waqti dhow sidaas oo kale online taa insha Allah onlinekaas shaqada lagu heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay runtii dib u habeyn ku sameeyeen dhammaan shuruucdii, waxay digitalize gareeyeen, maxaan ku dhahaa, informationkii ardayga laga bilaabo dugsiga hoose maalinta la geeyo ilaa PhD markuu qaadanayo, informationkiisoo dhan ayay kaydiyeen, markaasay digital u bedeleen. Adduunka qofka Soomaaliga meel kastoo uu joogo, marba haddii uu jaamacad Soomaaliyeed ka baxay, iskuul Soomaaliyeed ka baxay, informationkiisay hayaan oo maanta oo digital ah oo la heli karaa. Marka horumar weyn waxaa la sameeyey guddigii tacliinta sare oo jaan goyn doona siyaasadda tacliinta sare: yaa jaamacada, yaan jaamacad ahayn, maxaa ka dhiman jaamacadaha, maxaa lagu buuxinayaa, Siyaasaddaas guddigii dejinayay ee dowladda u qaabilsanaa oo dad professors la isugu geeyey ayay sameeyeen oo ay dhiseen. Marka runtii wasaaraddani waxay qabatay wax aad u weyn ayay qabatay muddadii ay xukuumaddan jirtay dhowrka sana ahayd. Marka waan u hambalyeynayaa maantana in ay ugu dambaystii ku guulaysteen in xaruntoodii weyneyd ay dhisanayaan. Marka waan u hambalyeynayaa wasaaradda, khayrna waan u rajaynayaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban bilood buu soconayaa baa la yidhi. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa in intaa laga soo gaabiye, laakiin runtii waxaa laga dhisi doonaa maxaan ku dhahaa, wasaarad dhan oo qaybaheedii oo dhan leh oo wasaaradda ku filan. Waa laba wasaaradood dabcan, oo wasaarad laba qaybood oo waaweyn ka kooban ama laba wasaaradood ahaan jirta oo laysu keenay waaye, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Marka labadaas oo laysu keenay ayay wasaaraddani ay xambaarsan tahay. Marka waxaan odhan karaa waa wasaaraddii nuurka taag, yani maaragtay, kor u qaadaysay ee aan daba soconnay, ee ummadda u ifinaysay, ee mustaqbalka wanaagsan dadka ku hagaysay. Marka waxaan u hambalyeynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa arday kasta oo maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa macallin kasta oo Soomaaliyeed iyo waalid kasta oo Soomaaliyeed. Intaba waxaa waaye maanta runtii farxad weyn ayay u tahay, waanan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.